Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo heesaa maanta? Ana Faadumo waxay noo heesaa hair keratin aan caadi ahayn, run ahaantii quality leh, timahaada tima jilicsan ka dhigaayo, khaleelka ka saaraayo, hair stretching oo timahaada kala bixinayo oo feereynayo timahaada, maasha Allah. Run ahaantii waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Fadlan intaan barnaamijka u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran u share garey, insha Allah. Hair keratinka run ahaantii timihii kuu dheereynaa, timahaadoo feereynaa, oo timaha markay ishag isku jirjiraan, isku silsilaysan yihiin, markay kala babaxsan yihiin isku hal ma aha. Raf haddee timahaada yihiin oo kaleenta, rafko ka saaraa. Khaleel haddee yihiin oo kaleenta, timahaada khaleelko ka saaraa. Borotiin oo siinaa, ee timo naacim ahoo smooth oo maasha Allah timahaada ka dhigaa. Run ahaantii waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Timahaada timo dhaldhalaalayo, jilicsan, qoyan, khaleelka ka baxay, nafaqeysan ayuu timahaada ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa mayonnaise. Mayonnaise-ka, maasha Allah tabaaraka Allah, timaha qaleelka wuu ka saaraa, tima qaleelka ka baxay oo ka dhigaa. Borotiinna wuu leeyahay, timaha borotiin oo siinaa, tima qurux badan ayuu timahaada ka dhigaa oo qoyan oo maasha Allah oo naacim ah oo timahaada ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa isheeg glycerin. Glycerin timaha qaleelka ka saaraa, timahaadana tima iyo kana qoyan oo ka dhigaa, oo isheeg oo maasha Allah oo taagtaagi oo kaleento oo ka saaraa timahaada, tima naacim oo maasha Allah isdhexgalay oo wuxuu noqonaa qurux badan. Inta waxaa ku haysanaa nasha ama isheeg cornflour ama waraango. Waa waraangada Soomaaliya xawlada lagu karinayay, waraangaa kulee dhahnaa Soomaaliya. Waa waraanga. Waraangaha waa nadiifiye scalpka madaxa, macal timahey nadiifinaysaa. Sidoo kaleenta hair stretchingka aad ayay ugu fiican tahay, timahaada way feereynaysaa, timahaadana tima aad u qurux badan oo maasha Allah ayay timahaada ka dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa isheeg olive oil. Olive oil af Soomaali waxaa dhahnaa saliid saytuun. Saliid saytuun waa saliidda saytuunka. Saliidda saytuunka timahaada khaleelka ayay ka saareysaa, timo khafiif oo qurux badan ayay ku siinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wayna madoobeysaa timaha, way qurxisaa, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaad si wanaagsan uga heli doontiin. Intaasoo keliya ayaa qalabkeena ka kooban yahay. Waxaa rabaa marka hadda inaan howlgalno. Inta baaquli ku haystaa, mayonnaise-ka waa soo fure, intana qaada ku haystaa. Okay, mayonnaise-ka aan kusoo shubaa. Ilma inta joogaan, Ayub iyo joogaan, haddii foodadood idin soo gaarta iska sabra. Hal qaado oo mayonnaise ah, laba qaado, saddex qaado oo mayonnaise bisa u baahan tahay. Okay, halaaska noqo nagu yahay, waa nagu filan yahay. Waraangadii aanu soo cabiraa, laba qaado oo waraange ah. Cornflourki waaye, waa cornflour ama waraango saa u kasaysa, insha Allah, wax kale ma aha. Adaa timahaada ku dhahay waad ka heebeysanaysaa timahaada quruxdooda adaa arki doono. Marka waxaa sameynaa waraangada iyo waxaa isdhexgelinaa iyo mayonnaise-ka si ay si fiican isugu dhexgalaan, insha Allah. Tartiibkaa waqti sii wuu isdhexgalaa, adaaba arki doonta inuu isdhexgalo, liishoona isku noqonaa oo qurux badan. Marka qaadada la dhex qaad soo liisho u noqdo. Ujeedaa, ujeedaa, ujeedaa. Waxaa kusoo darsanaynaa glycerin-ki. Glycerin-ki kusoo darsanaynaa. Timahaada waxaa ku dhaha waa laga heebeysanaa, si kale uma taqaanide. Afaare aad u fiican waaye. Hal qaado oo glycerin ah, 1 tablespoon glycerin waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa olive oil ama saliidda saytuunka saa u kasaysid. Haddaa haysanin, coconut oil ku bedelan kartaa. Hal qaado, laba qaado, Oo olive oil ah. 3 qaadaan ka dhigaa xataa xoogaa. Waxaa rabaa timaha si fiican oo qaleelka ugu baxo. Okay, 3 tablespoon oo olive oil ah aa ku darsanaa. Waxaa sameyneynaa marka waa isdhexgelineynaa afaarahan dhan inuu isdhexgalaa la rabaa oo hal shay isku noqdo. Okay, waa la isdhexgelinaa si fiican. Haddaa u labtid wuu is ogolaanaa hadhowtadii gebi ahaantiisa hal shay oo liisho oo isku noqonaa. Timahaada adaa arki doonta siday noqdaan. Hair keratinkan wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Adinkaaba gacmaha iska dhudhunka doono haddaa mar aad baratiin inakaaba dhaafeenin. Waa ujeediin, hair keratinkeena saanuu diyaar ku yahay, diyaar waaye. Timahaada waa soo qaadaysa, waxyar biyo iskaga buubuufi timaha ama ku farfarji biyo yar. Timihii oo qalalno nafti ka dhaceyso, kareemka waxaa kuu sheegaa hala aadin, sheeg keratinka hala aadin. Waxyar biyo timahaada, haddii geedkan timaha lagu buubuufiyaa jiro, saliid oo saliid lagu buubuufiyaa ka dhamaaday oo kale, iyo caaga soo eber xataa waa la gadaa. Biyo caadi ku shubaysaa, waa ku buubuufinaya timaha, xoogaa yar khaleelka ka yar baabi'inay. Kadib maaskiyaa soo qaadaysaa, tinta waa shalleynay, maaskiyaa marinaysaa, waa ku shalleynaysaa. Markaa ku shanleysid, afar kuusaa ka dhigay, waa ku shanleynay. Kadib timahaada waa isku xirinaysaa. Markaa isku xirtid kadib waxaa sameynaysaa, ii sheeg, timahaada 3 saacadood, 3 hour ayaa timahaada ku haynaysaa. 3 saacadood ayaa timahaada ku haynaysaa, tinta iyo madaxa intoo dhex galo oo shaqo adag ka qabanaa. Markaas kadib shaamba iskaga dhaqaysaa caadi ee shaambada iskaga dhaqayd, waa qalajisanay timahaada, waa habaysanaysaa. Kuleel ma lagu sheegaa sidaa yeeshanaysid. Marka run ahaantii wiil waa loo marin karaa, gabar waa loo marin karaa, ilmaha yar waa u marin kartaa, qof weyn waa marsan karaa. Gebi ahaan cunuga 3 jir wixii ka bilaabta ilaa wixii ka koreeya waa u marin kartaa, insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan u heli doonta qurux oo jilaacay timahaada naqanayaan oo qoyaan oo timo qoyan oo khaleelka ka baxay oo naqanaa. Waxaa rajeynaya inaad si wanaagsan uga heli doontiin. Like, share, comment qurux badan, insha Allah. Waa xaggiina. Isbuuciina laba jeer ayaa isticmaali kartaa, laakiin an waxaa kuleeyahay isbuucii hal mar isticmaal hadda mar dadka madaxa dhaqdhaqda haddaada ahayn. Laakiin haddaa madaxa dhaqdhaqatid, laba jeer isticmaal. Laakiin timaha waxaa ogaataan dhaqitaanka badan timahaada haddii si kasta ay u jilcan yihiin, timahaada tima adiga naqanayaan. Qaybta commentiga hoos haligula soo wadaago. Gabdho waxaa jiro markii kow ay gabdhaha ay yihiin ee madaxa mada daahirsanayaan ma aho, timahooda way jilicsan yihiin, timo qurux badan ayay qabaan. Ninka markuu guursado timihii way ka daadanayaan, adeeg iyo timo jariroo adag ayay timihii ka naqanayaan. Maxaa keenaayo? Qofka wuu daahirsanaa biroo dhan, ee salaada laga rabaa ma wuu daahirsanaa, dhaqitaankee saa'id naqanaya, tinta tin qalifsanay naqanaysaa. Saas darteeda qalabkan oo kaleenta xataa marka inaad daahirsatid rabtid oo kaleenta, qalabkaan camalka hormari. Hadaa timahaada inaad daahirsatid rabtid oo kale, qalabkaan camal aad soo qasanaysaa timahaada. Marmarkii xataa oo adig oo waqti badan aa u haynin oo kaleenta oo salaadihii wixii kuusoo dhow yaho kale, qalabkaa camalaa marinay, baca ku xiray, nuskoo saca ku haynay, waa kasoo qabaysahaysaa, timihii difaacu kuugu naqanaa. Laakiin maalin Ilaah keen haddaa adi waa daahirsana aa dhahdid, aad timihii biyaha ku dhacdhacdo, timaha way kaa jafmaayaan, way kaa gurmaayaan, qaleelna way kaa naqanayaan. Qaleel haddaa noqdaan kadibna agoola ku bilaabanayo, insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Like, share, comment qurux badan. Fi amaanillah.